Dhalinyarada ciyaaraha xisbiga Wadani Tadhasa ayaa sheegay ganaaxii lagu rogay maanta xulka gobolka Hawd in madaxweynaha Somaliland uu qayb ka ahaa ganaaxaasi.
Runtii waxaan ka hadli doonaa go'aan mar dhoweyto ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo uu joogay oo uu fadhiyey oo aanu ku eedaynano inuu wax ka qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Go'aamadaas oo ay soo saartay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo madaxtooyadu waxa uu dhigayaa qodobo aad u fara badan. Wixii sharciyana sideeda ayuu u dhaqangeli doonaa, wixii aan sharci ahaynna cid aqbalaysaa ma jirto. Marka hore xisbiga Waddani wuxuu aad iyo aad uga xun yahay dhibaatadii ka dhacday shalay toole garoonka kubadda cagta Somaliland. Waxaan halkan uga ducaynayaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo dhammaan dadkii ku dhaawacmay ee ay wax ka soo gaadheen arbushaadii iyo dhibaatadii shalayta ka dhacday garoonka. Runtii garsoorka kubadda cagta uu lahaa khaladkeeda iyo ciidanka boolisku. Shalay toole ciyaartii dhex martay gobollada Daadmadheedh iyo Hawd, ciyaar aad iyo aad u fiican oo lagu diirsaday oo qurux badan ay ahayd. Ma jirto taageerayaal ka socda xulka gobolka Hawd iyo xulka Daadmadheedh oo isgacan saaray ama ay dhibaatadu dhex martay. Ma jirto haddaanu goobjoogayaal ahayn dhibaato ay sameeyeen taageerayaasha Daadmadheedh iyo taageerayaasha Hawd. Runtii taageerayaashaasina way ku ammaanan yihiin sidii quruxda badnayd ay uga soo qayb qaateen. Waxaan halkan ka caddaynayaa ciyaartii shalayto dhacday nidaamkeeda marka la eego sharciyan kubadda cagta Somaliland marka la eego iyo caalamkaba. Technically bay ahayd, waxay ahayd wax u yaala garsoorka kubadda cagta ee xilligaa hogaaminaya ee ciyaarta dhexdhexaadinaya ee go'aanka leh ee meesha ku jira. Calawalaha iyo way iskhilaafeen iyo garsooruhu, laakiin markay halkaa maraso garsooraha ciyaarta dhexe hogaaminaya ayaa go'aanka qaadashada leh. Runtii anshaxmarinta ciyaartooyga markay noqoto, cid walba oo ka tirsan xulka gobolka Hawd ee shalayto la daawanayey ku kacay anshaxumo, aad iyo aad baan uga xunnahay, waananu jecel lahay in qof walba wixii uu sameeyey shakhsi walba la anshax mariyo. Xulka gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay 5 sano iyo 20 milyan oo Somaliland shilin ah. Yaa ku ganaaxay baa haddaba taallaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaka joogay oo uu ku soo kalahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyada oo uu madaxweynuhu maanta la wareegay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha. Go'aankan 5ta sano ah iyo ciyaartooygan la ganaaxay waxa dhakada ah isagu ka mas-uula madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii qaranka weeye. Maxaa sababay inuu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha uu yimaado oo uu yidhaahdo go'aankan ha lagu dhawaaqo? Waxaan aaminsanahay in xaalad abuur ay jirto. Waxaan aaminsanahay in dagaal u dhaxeeya madaxweynaha iyo beesha degta gobolka Hawd uu jiro. Madaxweynaha Somaliland maadaama uu maanta la dagaalamayo oo xulkii gobolka Hawd oo uu ganaaxoodii isagu uu soo saarayo oo ay madaxtooyada ka soo baxaso, waxaanu leenahay waad aragtaan madaxweyne aan shaqadiisii hayn, madaxweyne ka soo tallaabay wixii uu shaqada ku lahaa. Aniga fikirkayga markay noqoto, ciyaartooyga xulka kubadda cagta ee Daadmadheedh ciyaar wanaag bay soo bandhigeen, iyo ciyaartooyga xulka gobolka Hawd waa walaalo, iyagaa isku qabiila. Ciyaartooyga kubadda cagta Somaliland waa isku reer, reer la ilaa sportis weeye, waa dad walaalo ah. Waxaan halkan runtii uga hambalyaynayaa Daadmadheedh oo runtii shalay toole la siiyey guushii iyo dhibcihii ka dhacay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Fikriyanna waxaan aaminsanahay Inay sax tahay. Garsoorka kubadda cagta dhexe ayaa go'aan qaadashada mar walba leh. Dhibaatadu haddaba waxa weeye shakhsiyaadka la ganaaxay ee dhowdhowrka sane lagu ganaaxay wax maaha macquula. Xisbiga Waddani ma aqbalayo go'aankan 5ta sano ah ee la ganaaxay gobolka Hawd inuu ka maqnaado tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Sidoo kale xisbiga Waddani ma aqbalayo in muddo 4 sano ah la ganaaxo xulka gobolka Togdheer. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland shaqadan ma hayo. Wasaaraddii dhallinyarta kubadda cagta Somaliland shaqadan ma hayso. Shaqadan waxaa la wareegtay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu la dagaalamayaa xulka iyo gobolka Hawd beesha degta. Waa madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda kubadda cagta Somaliland ee gacantiisa ay ka soo baxdo ganaax lagu ganaaxayo gobol dhan. Madaxweyne, ku soo noqo sharciga. Ma aqbalayno in wasaaraddii ciyaaraha aad gacantaada ku baabiiso. Ma aqbalayno, xisbiga Waddanina ma aqbalayo in aad eex u kala eexato dadka. Madaxweyne, shaqo ka culus baa kuu taalla ciyaaraha iyo xulka gobolka Hawdba. Runtii waxaan aaminsanahay dhibaatadii halkaa ka dhacday waxaa dusha saaran doona barasaabka gobolka iyo maayarka.